Kulankani oo ahaa mid wadatashi ah oo u dhexeeya maamulka degmada Balcad iyo bulshada rayidka, kaasi oo lagu hadlayay cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee dowladda Hirshabelle, kaasi oo ay ka qayb qaateen bulsho qaybaheeda kala duwan sida dhalinyaro, odayaal dhaqan, culimaa udiin, sidoo kale ururka haweenka. Waxaa qayb ka ahaa oo markaasi kulankani xaadir ahaa gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdog, iyo sidoo kale ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada Balcad, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee dowladda Hirshabelle, kaasi oo ugu horeeyey wasiirka wasaaradda. Ugu horeyntiina kulankani waxaa ka hadlaya oo daasi wada jir ahna u daafuray gudoomiyaha degmada Balcad, ugaaska degmada iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee dowladda Hirshabelle.
Daafurka aan u fadhinaa kulanka wadatashiga degmada Balcad iyo dowladda federaalka ee Hirshabeelle, cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad sidii noogu daadegi lahaa macallimiinta oo seminaarka bixinayso iyo bulshada sida aan ugu faa'iidaysano. Waxaan jecelnahay iyo codsigeena ayna siiyeen 2 maalmood, annagoo jecleen in noolaga badiyo si aan u fahanno dastuurka waddanka ka jiro iyo baryahan xisaabaadkiisa iyo dowladda federaalka aan ka maqlaynay. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Dadaalka ay noo sameysay stateka Hirshabeellena waa ku ammaanaynaa, sida ay Balcad iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle guud ahaanba uu madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe uu ugu warqabo dadkiisa iyo deegaankiisa. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa.
Rasuulillah. Awalan, Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee soo agaasintay seminaarkan ama shirkan maanta aan u fadhino. Waxaan salaamayaa wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha waaxda dastuurka ee dowladda federaalka, agaasime Dalxa, walaalka agaasime Dalxa waa salaama oo u taqaaniin gobolka Banaadir, laakiin Hirshabeelle la taliya ka ee Wasaaradda Dastuurka, ugaaska iyo maamulka degmada, bulshada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaan rabaa inaa idhaahdo, maadaama waqtiga annaga intiisa badan cunayba, inaa idhaahdo wasiir iyo agaasimayaal, kusoo dhawaada degmada. Annaga sharafay noo tahay in degmada Balcad dastuurka federaalka qayb ka mida looga hadlo ama bulshada reer Balcad lasoo dhexdhiga, aragtidooda laga dhageysto. Annaga waxay noo tahay fursad iyo faa'iido fiican. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin ciddii soo agaasintay, intii ka shaqaysay, inta qayb ka qaadatana way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay marka si aan ugu faa'iidaysano aan waqtiga u dilin, soo dhawaada mudanayaal, degmadiina kusoo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeedkeena ugu weyn oo aan Balcad u imaano waxay tahay kulan wadatashi ah oo ku saabsan dib u eegista dastuurka, cutubka shanaad ilaa cutub sagaalaad. Sidaa ka warqabtaan, waxaa maqashaa magaalada, yani dastuurka meeshuu marayo, waxbaa la ansixiyey, waxbaa la yeelay. Hadda ujeedkii marka waxay tahay cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo ka hadlayo awoodaha iyo sidoo kale baarlamaanka iyo madaxweynaha qaabkuu noqonayo iyo garsoorka. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad ka heshaan fikrad guud ah sida yacnaa dastuurka uu marayo. Marka wuxuu noo ahaa waaye, waxaan jeclaan lahayn xataa inaan dhowr maalmo imaano, laakiin waqtigaa nooma saamixi waaye. Mar kastana waa jeclaa inaan degmada imaado, degmadaan ka soo jeedo, degmadaada iga soo doorto, degmada ugaaskayga i magacaabay. Marka aadaan waxumahay. Dhammaantiin waxaan idin salaamaya salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daafur kadibna waxaa meesha ka bilowday su'aal isweydiin iyo dood markaasi u dhexaysay wasaaradda iyo sidoo kale maamulka degmada iyo bulshada ka qayb qaadatay kulankani oo 2 maalin socday, iyagoona markaasi ugu dambeyntii bulshada ka qayb qaadatay tababarkani warbaahinta la wadaagay waxay ka faa'iideen iyo sidoo kale ujeedada tababarkani.
Golaha wasiir, golaha wakiilada, wakiilada waa xildhibaanadii baa laga wadaa. Tirada golaha xildhibaanada ee dowlad goboleedka ma loo baahan yahay in kow lagu xadido inta u dhaxaysa tiradooda, yani xildhibaanadii tiradoodii in la xadido inta u dhaxaysa 66 ilaa 89, in la yidhaahdo Hirshabeelle waxay xildhibaanadeeda noqon karaan tiro ahaan 66 ilaa 89, yacni kama badin karaan, 66na kama yarayn karaan, Dowladda Hirshabelle markay xildhibaanada soo dooranayso, 89na kama badin karaan. Waxay ka dhigi karaan marka 65, waxay ka dhigi karaan 70, waxay ka dhigi karaan 81, waxay ka dhigi karaan 88, 90 kama dhigi karaan xildhibaan.
Waxaa laga wadaa waxaa ama hogaaminaya madaxweynaha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka hadda ma qabo yani in dastuurku ma qorno. Marka waxaan ilaga baahan yahay macnaha, ma waxaa qabtaan in dastuurka lagu daro mase in is-afgaradka ileen hadda marka ka hadlayan tusaale ahaan 4.5, 4.5 waa is-afgarad mano. Haddana waxaa la isku micnaha haddana waxaa loola jeedaa waa is-afgarad. Marka idink ma waxaa qabtaan in lagu daro dastuurka oo lagu qoro mase waxaa waaye ma qabtiin?
Ugu horeyntii waxaa ka hadlay madasha qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay kulankani labada maalin ka socday degmada Balcad, kaasi oo ay markaasi soo qaban qaabaysay wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Hirshabelle.
Maya, taasoo ma qabo in loo magacaabo, sababtoo ah haddii qof xildhibaana loo sii magacaabo haddana wasiir, waxaa inta badan iska hor imaanaya ama gaabis ku imaanaya shaqooyinkii qaranka in loo qabto loo baahnaa. Marka xafiisyada inaan laysku rarin ayaan qabaa, oo xafiis walbaba shaqo lagula xisaabtami karo toosa ah oo guto. Ilaa wax walba waxaa loo baahan yahay inay shaqo isla xisaabtana ay timaado oo gunta tegaysa meelay ka bilaabatana. Laakiin nin xildhibaanna ah oo sharci dejin laga rabo, wasiirna ah howl fulin laga rabo, haddale aaday u dhib badantaan qabaa.
May, in la xadido oo 60-ka laga dhigaa aan ogolnahay, in 100-ka laga dhaafo.
Aad mahadsan tahay. Su-aasha labaad, golaha wada tashiga qaran ee uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnahan ay ka yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare, hadda ma ay laha uga sharci si ay ku dhisan yihiin ma laha. Marka ma u aragtaa ama kula tahay inay habboonta in dastuurka lagu daro, taasoo ka dhigaysa marka sharci magacooda iyo shaqadooda iyo waxay qabanayaan?
Bismillah, ma ogolin anaka inay dastuurka oo lagu daro qoondada in laga reebo ay qurux badan tahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Aniga aan Nimcaad Maxamed Xuseen, haddaa isku dayo su-aasha, ra-iisul wasaaraha ayaa sii ahaanayo kusimaha madaxweynaha ilaa madaxweyne laga dooranayo.